Khawaarij waa kudaa, waa kudaa. Xarar Dheere qarkaa loo saaraya, qarka waa lagu hareeraysanya, looma kala harin. Macawisley, degaan, military, BSF Puntland, cid hartay ma jirto. Dhinacaasoo dhan halka degma hartay koobaabin oo ah la saaray. Shabaab waa dhammaadeen. Waxaa soo haray oo keliya inay isdilaan, ayagu isqarxiyaan, sida shalay masaajidka Buuliburtiya aa arkayseen. War la qabaa xiise ma leh. Waxa haray male khawaariij. Kuwa meengelyada siiyo, kuway ku dhex dhuuntaan, kuway dembiilaha u soo dhiibaan, waa in la xaalufiyaa. Shabaab waa ku daay, Shabaab waa ku daay. Wax isqarxiya bas hadda Hiiraan kusoo haray waa aragteen. Shabaab qori wata iyo wax hormaadii ma jiro. Maraa la sheegaa walax 20 30 oo socdo dabadaa laga geliyaa dhinacaan ka yimaado Baay iyo Bakool dhinaceeda, dhinaca qorax dhaca Hiiraan. Intaa waxaa dheer waa in la taxadiro, la iska ilaaliyo. Reer Beledweyne, magaalooyinka waaweyn oo Hiiraan fariinaan faraa. Dabcan Soomaaliduna way la qabtaa. Markaa dadkaad wax fiican u sheegaysid, Soomaaliduna waa wada dhegaysataa. Alaab gacanta ku wareejiye, ha la qarbudo meesha lagu arko qalaf. Annagu Shabaab dagaal waxaa isla galnay, dagaalkii labaad oo adduunka camal burburkiisu yahay, qarax, buq, guri dumay, waxaana loo joogin oo dhan xoola brace, naflacaari, tabartaa ka dhammaatay, eber meel cedlahay kusoo dhacay. Annaga ayaga isxaan nagama dhexeeyo. Kolley Soomaaliduna waa la mid, dadkay kala hor dhigtaanoo ninkii u darnay horta galaan muugiye. Shabaab Soomaali ma kala jeclo. Soobo waa ogeedeen, haddana Soobo waa ogeedeen, meel walba waa taqaaniin. Shabaab idinkama sheekaynayo. Aaliboorkii Gaalkacyo waagii waryaan idinku daalin. Hadda Riiraanka xoogaa maalmahan la xanuunjinayo waxay tahay dadku say u kala xoogaa yihiina loo kala hordhigaa moogiye. Shabaab ciduu reebaa ma jirto, naflacaari waa. Riiraan haddaanu nahay, ballantaynu waa dadka alaabaha wareejiyo ee aan la aqoonin heybtooda in bogta laga suro. Waaba asagii waa ilaalayaan. Xogtaas isbuucyo ka hor aan helay. Boostaajooyinka meelahaas iyo meelaha buundooyinka alaabaha ku wareejiyaan, waxbay ilaalayaan, alaabaha raqiisay gadaan. Waa Shabaab businessaa loo sameeyey, walaa miisas iyo warato iyaa loo sameeyey. Naftirkooda waa dembi laygama qoraayo, anu dadka iskagama xadgudbo. Dadkaas markaad aragta alaabta waad ka firdhi kartaa, waad midiyey kartaa, waad baangaday kartaa, waad dili kartaa, webiga waa ku ridi kartaa, waa ku janno tegey. Waa Shabaab. Dadka caadiga ah oo muslimka ah oo Soomaaliyeed oo ganacsada waa la yaqaanaa meeshay degan yihiin iyo gurigooda iyo masaajidadii ku dukadaan iyo meelay shaaha ka cabaan ayaa la yaqaanaa. Muslin iyo khawaarij iskuma eko. Qof indhuhu cad yihiin oo kabo saandalahoo kor suuman uga xiran yihiin wato, sida suunkaan oo kale ah, oo meeluu degan yahay la aqoonin, maalintaasoo alaab wareejinaa la arko, dhiiggiisu xalaal waa kaas. Dayib waa lagu janno tagaa. Wixii masaajidka Buuliburti iyo qarxiye ilaalo u ahaayeen qalafaad ka siinaysaan kuuri. Adigu muddada sur alaabta ka firdhi, ha cafin. Sida kale xaaladdu waa degan tahay, waad ogtihiin. Shalay sharciyaa la ansixiyey. Lama ansixinne, dowladda iska saxiixata. Baarlamaanku waa diiday. Anuu baarlamaan badanaan dhegaystay oo ka soo horjeestay, ilaa 30 ninaan dhegaystay. Waxaa ka mid ah Cabdimaalig Cabdalla, Daahir Aamiin Jeesow, nin kaleoo asagana ahaa Yaasiin Farey. Dad badan oon qaar aqaanaa diiday. Baarlamaankii markuu kala taguu diiday. Xasan Sheekh waa iska saxiixday, wuxuu yidhi waa la ansixiyey. Baarlamaankana waxay dhaheen annagu ma ansixin. Sharcigaas wuxuu bannaynaa la yidhi dhiigga iyo hantida qofka Soomaaliga ah. Waaba la ansaxsadaba. Shaada macallin ka dhigo, jeengada yaa lagaa fiiqanin. Meesha dowladu kama jirtee, yaa jeengada lagaa fiiqanin. Shabaabkan ha la iska celiyo. Ballantayn waa in horta Shabaab iska celinaa. Dowlad ama waa la helaa ama waa la waynaa. Shabaab aan iska celino. Shabaab hadda wuxuu ku soo aruuray business beenaha loo sameeyey, kuwa dadka inay dhibaateeyaan la rabo. Ciidankii qoraga waa ka dhammaaday Shabaab. Dagaaladii ishorimaadka waa ka dhammaaday. Ciidan meel degan waa ka dhammaaday. Waxay ku soo hareen dadka in ganacsi loo sameeyey, alaaba yaryaroo gacanta lagu qaado loo sameeyey, dadkana lasoo dhexgeliyey. Dadka waxaa la rabaa marka in qaraxyo lagu laayo. Meeshaad ku aragto qof alaab wareejinayo, qof miis riixayo, se waa khawaariijkii qoraga dhigtay. Waa idi salaamayaa.